Aad iyo aad bay dee u fara badan tahay. Anigu waxaan soo jeedin lahaa laydhka gobollada Somaliland waxaa haysan jiray oo ama ahaayeen dee waxaa lahaan jiray dowladda. Hadda koronto keliyoo dowladdu haysataa lixda gobol ee Somaliland ma jirto, waa private. Dadkaa private-kii marka ay u gelinayaan qofka laydhka, waraaq bay ka qoraan. Waxay ka qoraan connectionku markuu soo galo guriga, wixii gudihiisa shaqa kuma lihin hadduu wax geysto. Arrintaa waxaa lagu sii daayaa dadka shicibka ah. Hadduu gurigaasi gubto, hadduu wax noqdo, haddii qof ku dhinto gudihiisa, shaqa kuma lihin bay yidhaahdaan nimankaa laydhlayaashii. Waxaan soo jeedin lahaa, waa dadku waa dadkiinnii, maadaama wixii dowladdu howlaha ay qabato ka mid ahaa private ku haysataan, idinku haysataan, dadka u tudhaan idin odhan lahaa oo ka daaya sidaas. Xitaa waxa dhaanta inaad la qaybsataan qof markuu guriga gudihiisa ku dhinto ama gurigu gubto. Guriga hortiisaasun baanu shaqo ku leenay bay had iyo jeer ka qoraan dadka waraaqaha. Waxaan leeyahay, waa dadkiinu naxa. Qaab noocaasi wuu jiraane, dowladdana waxaan u soo jeedin lahaa inay arrintaa ka warhayaan. Xadhkaha laydhku aad bay u dayacan yihiin. Meel wal oo aad soo martaba waxaad mooddaa waxa isdhex galay telefoonkii iyo laydhkii oo laba kala garan maayo. In kuwaana la kala sooco ayay ahayd. Dowladdana waxaan leeyahay, waan u soo jeedin lahaa, maadaama oo aynaan private aynu ku wareejinnay wixii dowladdu ay lahayd, si deeply ah ha loola socdo oo wasaaradda ku shaqali bal arrimaha ka daba tagto inay waxa aan sheegayaa jiraan iyo inaanay jirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.